Hay'adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay, qaladkii ayadaana maxaa la dhahayay nagala xaajood.
Marka kooxdaas waxaa laisla gaaro, laisla gartay arrinta markii la qaadaa dhigay Sid Cali in ii sheeg xaqiisii, magtiisii in dowladda ay bixiso, ay nabad sugidda bixiso, maadaama nimankaasu Ameerikaanka ay la shaqeeyaan, nabad sugiddana ay ku abtirsadaan. Gurigiisa ayaa lagu soo weeraray. Weerarkaas kadib isrisaasayn ka dhacda meeshaas in xabado badan oo laiskula furay, dhaawac ka soo gaar ayuu u dhintay.
Halkani oo ah isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay sargaal Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo 1dii bishani ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sargaalkani oo ku dhintay weerar lagu qaaday gurigiisa oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa ku jiray isbitaalada Muqdisho mid ka mid ah. Meedkiisa ayaa lagu hayay finjiyeer, balse ugu dambeyn maanta ayaa lagu aasay isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socotay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala marxuumka. Waxaa goobta ka hadlay xildhibaanada labada aqal ee ka soo qayb gashay aaskani.
Sid Cali waxa uu dhintay, waxaad ogtihiin, 28-dii bishii dhammaatay. Wuxuu dhaawacmay 28-dii bishii hore, wuxuuna dhintay 1dii bisha. Maantana waa 8 bisha hadda aan ku jirno oo Mey. Intaas dhimashadiisa inta ka dambaysay, dhaawaciisa inta maalinka u dhaawacmay hadda inta ka dhaxaysana, intii wax garato ee Sid Cali xanuuniyey ee qaranka Soomaaliyeed ugu horreeya. Horta Sid Cali waxaad ogaatiin nin qaran u ahay, annagu waa naga dhashay oo wiilkiina u ahay, naga xildhibaankiisa qaaska ahaan ahay, laakiin Sid Cali qaranka Soomaaliya ayuu ka dhintay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Nin geesiya aad ogtihiin wuxuu howlgallada dagaalka uu ku qaaday khawaarijta iyo hoggaaminta uu sameeyey wax la taaban karo oo baraha bulshadana yaalloo duuban oo taariikha uu ka tegay. Sid Cali waa u gashada tuutaha inuu dalka ku dhinto oo asagoo waddankiisa ka difaacaya cadowga uu dhinto. Waa ku tashanay, waan u taagnay. Waxa intaas aan u taagnay waxay ahayd lama yaabin, waana nagala dhima jiray, waana nagala dhimahaa, dadkaynuna waa dhimahayaan. Dadna inta beriga shan qof, lix qof naga dhimataan ka tegi jirna, laakiin waxa Sid Cali meydkiisa intaas banaanka loogu hayaan rabaa marka inaan idiin sheego. Sid Cali wuxuu ahaa nin sargaala xoogga dalka ka tirsan, la jecel yahay, qaranka u shaqayhaya. Gurigiisa ayaa lagu soo weeraray. Weerarkaas kadib isrisaasayn ka dhacda meeshaas in xabado badan oo laiskula furay, dhaawac ka soo gaar ayuu u dhintay. Aad ayaan ugu xumaanin, cid aana ka nixin ma jirto ama cid ku faraxdan ma jirto. Waxaa ogtihiin dhaawacaas kadib dhimashadiisi waxaa soo baxay bulshada degan magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dadkiisa kulli cid aan soo bixin lama arko. Banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxaas oo annaga xildhibaanada aanala hogaamihayay iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo cid kasta ay ka soo qayb gashay. Madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya ayuu gaariyey warrankiisa. Si dhaba in loo baaro ayaa lagu heshiiyey. Waxaa loo xil saaray saraakiil oo ugu horreeyo taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Baaristaas ayaan ku jirnay ilaa maalintii uu dhintay oo bisha 1deed ilaa hadda. Ninna ma nasanin. Habeen hore waagaa iskuulkay agbarye, habeenka ka horreeyey sidoo kale. Intaas waxaan raadinay inuu cadaalad helo. Furunta leynka hadduu ku dhiman lahay Sid Cali, godaa la sagrid lahay, cidna warsan ma lahayn. Godaa la sagrid lahay, waan u diyaarsanaa inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen. Intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca? Asigu waa ka duwnaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay, wiilkii sargaalkayna, wiilkayna uu dilo. Aadaan uga xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Sid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraada Sid Cali xabad ku dhiftay, in cid asaga uu soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoommadayda waa wadaal sababaan u yeela. Sababtiisi waxa meesha loo yimid inay aheedaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, risaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhiman Sid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabad ku hujiye. Kuma dhiman, kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marada kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin.
Oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baare. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xallin lahaa, qaabkaasoo noqday in diya laga qaato Sid Cali. 31 qofood koox ay ahayn nimankaas. Koox marka si loo aruuriyo loo maxkamadeeyana ma leh, howlgalayna ku jireen, rag kaleyna hoos tagaanay la shaqeeyaan. Marka kooxdaas waxaa laisla gaaro, laisla gartay arrinta markii la qaadaa dhigay Sid Cali in ii sheeg xaqiisii magtiisii in dowladda ay bixiso, ay nabad sugidda bixiso, maadaama nimankaasu Ameerikaanka ay la shaqeeyaan, nabad sugiddana ay ku abtirsaan. Saas darteed diyo lama wada dhiibi karo, bini'aadanka diyadiisa wax ma bixi karto, laakiin wixii oo lagu heshiiyey aabbihii iyo hooyadii iyo kulli waa taagnaayeen, ayaga iyo kulli waa laga tacaamulay, annagana markhaatiyaalaan ka ahayn. Hawshaas waxay ku dhammaatay hooyo iyo aabba waa cafiyeen wiilka, qaranka Soomaaliya gacantiisuuna ku dhintay, qarankoona ka dhintay, qarankoona ku dhintay. Waxaan rabaa marka in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan waddankan waxa ka jiro. Aniga Xaadoole marka Xaadoole ahaan markaan ka hadlo, Sid Cali wiilkaygana waa ahay, xildhibaankiisana waa ahay, qaranka iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeya marka laga soo tago, nin aniga adeerkay dhala amba walaalkay oo maanta gar hiilkayga ah maanta cadow hadda u haysto, aniga aan hiila ka filan lahayn waa ahay. Marka xanuun gooni ayuu ugu hayaa.
Waxaan rabnaa ehelka wixii dhacay waa ogyihiin aan isaga tacsiyin dhammaanteenba, Allah u naxariisto. Wuxuu ku dhintay maxaa la isku dhac ciidan isku dhaceen oo aan loogu talagelin. Run ahaantii hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay qaladkii, ayadaana maxaa la dhahay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbihii hooyo, waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay. Marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaabaha baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicna in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga wada dhintay, maanta wuu naga hooseeya, inaan u duceyno naga mudan yahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah xildhibaanadii iyo qaraabadii intaas soo jeeday oo dhafraysay iyo abtigii Ismaaciil Wardheere kulli inaan u mahad celino.
Sidoo kale ehelada iyo nabadoonka marxuumka ayaa iyaguna ka hadlay goobta, iyagoo sheegay inay qaateen diyo, kiiskuna halkaas oo ku dhammaaday.
Allah u naxariisto wiilkayni Sayd Cali yahay. Waxaa waaye qadartiis yaa gashay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay sow noo sheegaya waxaa waye naf kasta way dhimanaysaa, waqtigiisii yaa dhammaaday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Intaas kadib waxaan rabaa dhammaan anoo ku hadlaaya dhaqanka beesha, haddii Ilaahay ku idmaayo, mataqaanaa Yoonis Daanweyne amba Wacbuudhan Abgaal dhaqankooda, waxaan marka hore wiilka Allah u naxariistaan leenahay. Halkaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celsho maalinkii uu dhinta arbacay ahayd, maantana waa arbaco. Inta u dhexaysa dadaa taagnay, xildhibaanaa taagnay, waxaa taagnay mataqaanaa siyaasiyeen, dad muuqday, dad aan qarsoonba waa shaqayhaayeen, dhallinyara oo raxda rogogtay, haween iyo ragle, inta hor waa u mahad celiyaha. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto cid walba intay ka qabatay Sayid Cali, mataqaanaa in mataqaanaa uu cadaalad helo, intay mataqaanaa ka shaqaysan. Waxaan leenahay ajri xasana Allah ka siiyo. Haddii Ilaahay ku idma, anigu waxaan ahay nabadoonkiisa khaas ahay. Arbacdow dhinta ilaa haddeer waxaan filayaa waa taagnayn. Waxaan helnay haddii Ilaahay qadaro, anigu kaligeena wax ma qaban karin, rag wax gooyaan helnay.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.